Xasan halkaa markuu tegey ee dowladaha caalamka ku kala dhaqan oo u bandhigayey, wuxuu dhaafay xadhka badan oo ka sukeeyey. Ururka Midowga Africa ayaa waxa ay u saareen arrimahan. Ha la celiya baa la yidhi, yaad xukuntaa baa la yidhi, qabaa'il Xamar joogaatee. Saaka 7:06 ayay soo fadhiisatay. Waa tan arrintan meel fudud bay u arkaan. Arrintani bad maaha, arrintani maaha, maxaan ku dhaha, waa arrin ma jirtid iyo waan jiraa. Xaafadaha Hargeysa oo caruurtii iyo hooyadii, curyaankii, kii indhaala, wadaadkii, shiikhii, shariifkii ayaa kaa lala dhacayey. Dareenkiinu madisiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaabayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay ayaanta bishiya sanadkuba ha idin wacnaadaan. Ciday nagu cusubna dee like iyo share-ta beryahan iyo subscribe kuu yari, subscribe-ka kor noogu qaada. Intaa markaynu ka gudubno, waxaan doonayaa dee waa tan mashquul yar layna soo geliyo. Markaynu soo tallaabo hore u qaadaba, dee dad dana kale bayna soo dhex gala. Haddaba Jamhuuriyaddan Somaliland, qarankan waa qaran aan loo baqayno, awoodo leh. Waa qaran hadday gacan noqoto iyo hadday af noqotoba isdifaaci kara. Waxaa lagu soo bandhigay xeebaha awoodda ciidanka badda ee Somaliland, kuwaasoo ku muujiya awooddooda inaana cidina wax iyagu gaadhaan ishortaagi karin. In yar bayla daawanaysaan dhooltuska ciidankeenna, maasha Allah. Kuwaas waxaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 800 oo kilomitir, ciidankaasoo tiradiis iyo tayadiisuba ay aada u sarreeyaan iyo hubkaysitaanba. Waxaanu leenahay noolaada, shicibkuna barbarkiinu taagan yahay, wixiina soo daakilana dhinac baynu uga soo wada jeednaa. Ay fahamteen soo ma? Waxaan doonayaa inaan idinku xigsiiyo qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo ah nin ah from A lo odhan karo to Z, xogogaalkii dalkan hore wuxuu ahaan jiray, iminka wuxuu yahay, wixii lasoo maray. Wuxuu ka mid yahay markhaatiyaasha nool, wuxuu ka mid yahay dadka ay Somaliland wadnahooda ku daabacan tahay. Wuxuu ka hadlayaa xaaladaha la galay iminka. Si wacan aynu u dhegaysano qoraa Boobe Yuusuf Ducaale. Waxyaabo kaloo badanna wuu leeyahay, balse waxaan kusoo koobayaa qoraa Boobe Yuusuf Ducaale waa aragga Somaliland ugu waaweyn, mujaahid, waxyaaba badan baa lagu darayaa, halgamaa. In yaran daawano wuxuu ka yidhi arrimahan.
Dadka Soomaaliya oo aynaan godob ka gelin ummaddaa sideeda kaleba u siriirsan ee u baaba'aysa. Waxay la tahay nidaamkaa Xamar ka jira inuu gacanta maroojin karo Somaliland. War annaga oo aan waxba ahayn oo jabhada oo geeda hoostood fadhin oo qori aakaaysanaa gacmaha nala maroojin kari waayo.
Haddaba inay saa tahay waxaa kuu caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo iminka metelaya dowladda Soomaaliya waxa uu ka qayb galay arrimaha masiiriga iminka baddeennan lagaga sheekeynayana uu u soo bandhigay, isagoo doonaya inay galaan dalalka la dalalka dhexdhexaadka adduunka oo ay ka mid yihiin Australia, Sweden, Costa Rica, Finland, Mexico iyo Switzerland, isagoo soo bandhigaya xaaladaha jira. Waayahay, Xasan halkaa markuu tegey ee dowladaha caalamka ku kala dhaqan oo u bandhigayey, wuxuu dhaafay xadhka badan oo ka sukeeyey. Ururka Midowga Africa ayaa waxa ay u saareen arrimahan guddi burjuwaasiina oo ah raggii Afrika soo xukumay, raggii qaldaad badan soo saxay, IGAD ay ku jirto, maxaan ku dhaha, Bariga Africa ku jiro, Midowga Guud Africa oo uu hogaaminayo Master Obasanjo, madaxweynihii hore ee Nigeria. Waayahay, Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka booday iyo dowladda koonfureed. Marka horena ayuu u bandhigay Australia iyo Sudantaa.
Halkaa calaamatul su'aal baa saaran. Si cad ayay dowladda Soomaaliya u diiday, dowladda Soomaaliya si cad bay u diiday ururka uu hogaaminaya Obasanjo ee ka kooban Midowda Africa inay arrintooda galaan. Miyaanay run ahayn intuu sheegayo Boobe? Waxaanu Xasan Sheekh doonayaa arrinta badda ee Somaliland iyo ee Soomaaliya ku qarqarayso inay Gadariga ka qayb galaan. Halkaa maxaa idinka cad? Obasanjo waa ragga laga soo qaato iminka marka arrimaha Afrika laga sheekaynayo. Marka waxaan ugu markhaati furayaa, waxaan idin sii caddaynayaa weliba arrimo kale oo xasaasi ah oo jira. Maadhowta dowladda, horta dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxyaabihii ay dadka inta badan isku jiiri jireen waxaa ka mid ahaa oo anigaygan xiitaa dee iyo raggii lamidaba soo martay, warqadda mulkiyadda beeraha waxaa loo doonan jiray Muqdisho. Maxaan ku idhahdaa, baasaboorka Muqdisho, daysalada Muqdisho. Waxaad moodaa intan imika yare qabaa'ilkan ku shuraakoobay Xamar, inagu dowladdu ma aragnay qabaa'ilkii waqooyi hadday diidanana qabaa'ilkii koonfureed oo ku shuraakoobay halkaa ayaa waxaabay doonayaanba in ay yidhaahdaan Somaliland kabriidka u imanaya waanu soo baadhnaa. Waayo waxaa caddaynaysaa in waxaa la carqaladeeyey diyaaraddii ka soo duushay Thailand ee ka argooga u siday Somaliland ee flight numberkeedu ahaa Boeing 737 ee ay carqaladda gelisay dowladda Soomaaliya, damceenna inay dhexda ku joojiyaan oo ay yidhaahdaan caddee waxa aad sido. Waxa ay timi airportka Hargeysa 7:06 AM iyada oo ku soconaysa ikhtiyaarkeeda. Diyaaraddaa waa la joojiyey, waa in la baadhaa. Carqalad baa meel dhexe laga geliyey, ha la celiya baa la yidhi. Yaad xukuntaa baa la yidhi. Qabaa'il Xamar joogaatee saaka 7:06 ayay soo fadhiisatay. Waa tan dabadeeda ku sawiran. Taylaan bay ka soo duushay Boeing 737. Waa warcad. Xaaladaha markaa eegtaan, miyaanay u ekaanaynin in qowtal daruurigeennii innagu aynu lahayn ay doonayeen qabaa'ilka koonfur ku shiraakoobay in ay baadhaan? Dadku si dhow bay u arkaan arrintan, meel fudud bay u arkaan arrintani. Bad maaha arrintani, maaha maxaan ku dhaha, waa arrin ma jirtid iyo waa jiraa. Ma jirtid waa nin kule waa jirtaa iyo nin kule ma jirtid. Bal hadda ka warrama intebay isu jiraan. Markaa waxaan doonayaa inaan idin tuso walaaladeenna koonfureed jacaylkay noo qabaan. Waa dad aad inoo jecel, waa dad waxay ina yidhaahdeen Soomaaliya hadday qof ahaan lahayd kurtii baa tihiin iyo labadii garab. Markaas Soomaaliya haddaa ka tagtaa walaalo way baaba'aysaa. Markaa walaal jacayl aanu idiin qabno aynu walaal idiin daba soconnaa. De waar marka sidaa walaaladii wayna jecel yihiin soo maaha? Dee waxaaban ugu markhaati furaya walaaladeen inay ina jecel yihiin. Waxaan idin tusayaa hadiyadihii qaaliga ahaa ee Hargeysa ay dhigdhigayeen. Jacaylka walaaladeen waa kan halkaa in yar la daawada. Miyaad isleedihiin oo caqligiinu idin siinaya xaafadaha Hargeysa oo caruurtii iyo hooyadii, curyaankii, kii indhaala, wadaadkii, shiikhii, shariifkii ayaa kaa lala dhacayey? Dareenkiinu ma idin siinaya? Ya walaaladii sidaasay inoo jecel yihiin, waa dad qaali ah. Walaal waxaanu idin leenahay haddaba walaaltinimadaa iyo jacaylka ah hadiyaddiinii horaa nagu waaweynaatee walaal naga daayo aan iska kala fuqno. Saasaa inoo sharaf badan, sidaasaa inoo wacan. Halkan aad ku wareereysaana dee mar haddii aad diideen Ururkii Midowda Africa guddidii uu u magacaabay hawshan inay galaan, oo aad door bidaysaan inay Gadarina dhex gasho iyo Costa Rica. Dee walaal, annagu waxaanu ku kalsoonnahay Midowda Africa way noogu godaayo. Dee walaal, dad Afrikanaanu nahay, waanu soo dhoweynaynaa ururkaa wato Obasanjo, waaya araggaa weyn, madaxweyne hore Nigeria. Waxaanu leenahay aqbala, laakiin cid laysku kiinoogiyo weligiina is wadateen. Gadar oo la dagaalamaysa Imaaraadka iyo Costa Rica, walaal, de waxbay nagama ogaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin dhood baan idinku soo maamaa, waxaan idhi war Dhulbaanta inoogu fogaayo, kaa soo ciidanka soo gelaya soo noqonaya. War dadkan xuduntooda meel laga wada gooyo ma kala tegayaan. War Jamhuuriyaddan Somaliland ma baaba'ayso, mana burburayso. War qarankani ma ciirayo. Nin isaa af ku rid, nin isaa uurka ka rid, nin isaa caloosha, nin isaa iska horkeen naba. Waxbaa yaalla meesha aydaan arkayn. Qarankani wuu jirayaa, waanu jiri doonaa. Waxaan idin leeyahay dadow ha degdegina, arrinta indho badan ku eega, bad ha u arkina. Waa jirtaa iyo ma jiro, eeg, waan jiraa iyo ma jirtid baa la isku hayaa. Inaynu intaa fahno weeye, inaynu dhinac wada jeesano weeye. Adduunyada halkan imika Jabuuti dal ka yar miyuu jiraa? Waa ogtiin inta awoodood ee degan. Waxaa weeye innaga dalkeenna DP World baa degan, xaq baynu u leenay inaynu kirayno. Waayo marka China degan yahay, France degan yahay, Maraykan degan yahay, Jabuuti kani miyaanu ahayn dal la mid ah? Maraykan baa soo degi doona, hayaabina hadhow. Ruush baa soo degi doona, waxaa soo degi doona Etoobiya soo degi doonta, waanu kiraynaynaa. Walaal, ha midab xumayninoo ha odhanina dalkiibay iibiyeen. DP World miyaanu ka iibinay? War dadka yaan been loo sheegin, war dalka yaan la qaldin, war ummadda yaan la qaldin. Nina dhulkiisa ma iibiye. Waanu kiraysanay dhulka, waanu kiraynay. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, war dee wixii laydin yidhahdaba haddaba yaacina. War dee caqli yeeshoo dad noqda. War dee isku duubnaadoo dhinac wada jeesta. Waxaan idinkaga tegayaa, Somaliland ha guulaysato, muqaalufadii Ilaahay ha u soo celiyo, wixii share ee dhex yaalla Ilaahay ha ka saaro, idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.